Supreme. Red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Soo dhawaada.
Skies of blue, clouds of white, bright blessed days, dark sacred nights. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the skies, also on the faces of people going by.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la Victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin, si fiican ii dhegeysta. Sheeqii aan ka soo hadlay iyo inaad dumarka caawinsiin wax iga barta. Today waxaan idhi I will make scaloppino al limone. Waxaan doonaya inaad wax iga baratiin. Ingredientigaan ni tusaya.
They learn
Halkan waxaan ku hayaa filet afar xabo, markii aniga xaaskayga laba qofoodaan nahay, wax badan ma sameynay, waxaan sameynaya laba iyo labaan leenahay. Halkan waa kuusaan jarjaray, halkan waa tuun si fiican u
Yes, I think to myself,
Halkan waxaan ku haystaa basashii oo round round u jira, si fiican i dhegeysta.
what a wonderful
Halkan waxaan ku haystaa carrot. Now we are starting cooking together. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha, most important thing, markii aan wax karinayana waxaan jeclahay inaan jazz dhegeysto.
Red roses too. I see them bloom
Taawadan dabka saaranaya.
for me and you.
Dabka I will make small, very small.
And I think to myself,
Why? Because I like to cook with olive oil. Maaha olive oil marsadoo futada ku shubta sidii malyuun leedahay. It's for cooking. Cholesterol male. It's olive oil virgin, extra virgin. Wax kale ay tarta male, raashinkii borotiinkii wax tarta.
Bright blessed days,
Then I will take piece of fillet. Saasaan u saaraya, saanaan u saaraya, so that daaqaan been ma sheego. It's cooking, waa ii jeedin.
The colors of the rainbow,
So markaan saaro dabku ii gaaban yahay.
Also on the faces people going
I will take little salt. Cusbada kama badinayo.
Saying, how do you do? They really say, I love you. I hear babies cry.
Second thing I will take waa tunta aan jarjaray gacantii ugu jirto. Waa most important. Tunta waa la regina della cucina.
Learn much more.
Basashana waa il king.
And I think to myself,
Kuusaan round round u jaraa. Small delicious things. Waa contornadii iyo secondadii aan isku karinaya.
Yes, I think to myself, what a wonderful world.
On top basal baan round round u gooyaa. On top bahasha farmaajadan waxaan ku ridqaa carrot. Saasuu noqonaya. Carrotkii ayaan ku wada daboolay, saa ujeediin. Waa daboolayaa intaan. Markaad saa u daboolo oo hilibkii fettuccinada u hooseeyo ayaa waxaan doonayaa in hilibkii uu dhacaan dhalo. Waxaan u daboolaya. Waxaa ku soo haray Halkan waxaan ku haystaa oo baastadaan rabaa inaan ku cuno. Waxaan sameeyey soos yar oo ah tuun, hilib fileon liidliid u jaray sidii farta, oo aan bisbaas cagaar ku gogoyo, shiilay. Markaan shiilay ayaan waxaan samaynayaa hadda xoogaa yar yaa shida ku jirto ku shiilay iyo maajiya ku jiro. Dabkan saaday, xoogaa yaraan kululeynaya. Markaan xoogaagaa kululeeyo, then I will go to the second phase oo ah in aan pelati ku daro. Haddii aan music dhegeysan, raashinka wuu iga halaabay. Jaaskaan jeclahay. Marka I will take pelati oo yaanyo yar yar ah, ma hashiishiid. I will open. Waxaan ku darayaa suugadii oo inta yar kartay.
For me and you. I think to myself, what a wonderful world.
Goor walba markaa wax karinaysid, dabka waa inuu yaraado.
I see skies of blue, clouds of white, bright blessed days, long sacred nights. And I think to myself, what a wonderful world.
Iskalopiinadii waxaan ku daraa paprika.
The colors of the rainbow, so pretty in the skies, also the faces, people going by. I see friends shaking hands, saying, "How do you do?" They really saying, "I hear babies cry. I watch them grow. They learn much more than I ever know. And I think to myself, what a wonderful world.
Wonderful world. Adduun fiican, nolol fiican, wax walbaan ku jirnaa. Waxa waaye, nella vita bisogna essere consapevole. Noloshu waa inaad naqataa qofa xog. Maxaa ogaanaysaa ugu fiican? Reerkaaga, gurigaaga, ciyaalkaaga, ilmahaaga. Life is fantasy. The most beautiful, gracious place aan jeclahay ani inaan ku noolaado waxa weeyaan gurigeyga. Not only in my bedroom, in my kitchen. This is where is my creation. Halkan kushiinka waa waxaan wax ku create gareeyo, waa wax aan enjoy gareeyo, that I touch. Waxaan administraynayaa, administration ka hayaa nolosheyda. Waxaan la qaybsanayaa qofka igu qaalisan. Ilmo annaga ma lihin hadda, ilmo meel dhig, ilmo waa soo dhalan, ilmo meel kala jira. Laakiin maanta waxaan chance u helay inaan the most happiest man noqdo oo aan la qaybsado waxa igu weyn. Horta igu weyn waa jaceylkeyga. So if I will show inaan jeclahay, maxaan ku tusi karaa? Maaha keliya sariirta, maaha keliya waa guursado, waa soo shaqaysa, maaha keliya lacagaan siiyo, maaha keliya maalan siiyo, maaha keliya gurigaan u galay, maaha gaariyaan u galay, maaha dahabaan u galay. The most fantastic things waxa weeyaan fantasy of creation, inaa inventora naqatiin. Sariirta aroortii markaad soo toostid, when you see next to her, to you, there is somebody oo aad xalay dhan la raaxaysanayso, oo aad ku qiimaynayso, oo maradaada ah. Try to wake up before her inaad kasoo kacdo. U gee kafee yar, something, malab yar, aad roodhi yar marisid, wax yar daalin ha soo kicin, iska jif, maanta waa Jimco, salaada aadayna hadhow. She will take care. Ma kici karo, aday afka u gelgeli. Sariirtii ka soo kaca, way meeran, waa meeran, waa isdaahiranaysa, masaajidka aadaysiin.
Masaajidka intaa usii socotiin waa inaad farxad ugu tagtaan Ilaahay. Masaajidkaa ka soo baxdeen, summer flower yar usoo iibi, wax yar qudaar suuqyada banaanka yaal soo iibi. Dheh haddana, "Xabiib, wax yar naso caawa, weekend waa, we want to go out." Seexo hal dhanay daasho ilaa 5 o'clock in the morning waa soo jeedeen, marka sariirtaa lagu soo jeedaa, not natural. Intay seexanayso, something different weekendkii hore sameey. Try to make a nice beautiful food cook. Haddaa ilmihiini adinka ama ilmanaga ilma qabnaa, foodkii ha noqdo something attraction ah. Weelkaa yar ee badbaday waxaad karinaysaa, waxaad ku muujin kartaa jeceel. Wax walba waa hadlaya. Carrot something buu simple ka yahay, basasha waxbay simple ka tahay, hilibka wax walba, suugada waxbay simple ka tahay. Waxaad odhan kartaa, "Maalin heblaayo meeshaan ka casheynay iyo suugada iyo suugadaya teena." Waa communication. Communication of what? Communication of life. Life goes on. Communication of waxa waaye something big to renew. Jacaylku cusboonaysiinaya, to renew, to renew. Here you have the flowers you will put on the table. Here you have a small candles, you will light it. Waxaad daartay jaceylkaaga dib u daartay, fruit and everything. You will make a big decoration. When I'm cooking, maaha hilibaan karina waa isku laaqa. Even the food, I will give attention to the food. Why? Art weeye. Sono un artista. Ma rabo decorationka inuu iga halaabo, ma rabo karodka inuu meel kale aado, ma rabo hilibka inuu gubto, ma rabo in uu maalmaha waxaan jikada kusoo shubayaa, weel kusoo shubayaayo, waxaan ka sheekeynayaa Facebookan galayaaye, Soomaaliya maxaa laga yidhi, Galmudug maxaa kasoo yidhi kan. Aniga waxaan ahay nin aad Soomaaliya uga hadla. Haddana waxaan ahay nin time by time 95% Shamsaa leh. Wallahi 5% aan isiiyaa intani daawato. 95% of my life, my creation, my ability, my energy, my force, my brain, my mentality, Shams waay. Adinka 5% aan isiiyaa. Why? Markii qosasho keliya waxay igu filan, waxay igu soo dhacay a lot of things inaan ka hadlo. Waxaan u jawaabayaa wadaadka guri duminay, waxaan u jawaabayaa kaas, waxaan u jawaabayaa kaas. A lot of things ayaa ani igu soo dhaco ood adinka malayn karin. Scaloppino al limone allah. Scaloppinada marka waxay leedahay sauce oo caddaan, saucekii wuxuu noqonayaa cream oo kale, laakiin horta waa in ay kuusada iyo wax walbo ay tartiib u karaan. Second, ha isticmaalina spices badan. Waxaad isticmaashaa little little oo Maggi ah, but little, not more than one glass. Dikar dhanaan kaa naqanaa vedi kist qaadadii aan qaaday waxbaan ka soo celiyay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan nii raaciyo. Soomaalida wuxuu ku leeyahay hebel waxbuu kariya, hebel kan waa hebel karshaa, hebel waa naag. Maaha. Food is more important of this life. Foodka platekaaga waa inuu noqdaa garden aad la daawan karo markaad meel soo saarto contorno yar. Waa people. Saliid macsaro soo gashay, wax walba waxay tiri Soomaali, wax walba waxay leeyihin qooro iyo kan. No way. Qooruhu ageka waa laga yaabaa, wax walbaa laga yaabaa, laakiin waa maskaxda. Raganimada maaha xaniyo weyn iyo xaniyo yar, waa maskaxda. Ragnimadana iyo Feelingkay ku dhisan tahay when you are making it, waa wadnaha. So annaga been baan wadanaa. When you love a woman, waxaad doonaysaa inaad goroba dul saarnaa. When you love real, real a woman, naag kalama daawanaysa. When you love a Assalaamu calaykum. Waa weli waxaan ku jirnaa raashinkaan karinayna. The most important thing when you are cooking slowly, don't forget kabsarada ha iloobin.
Coriander dheh.
Iyo inaad dhaqdid, laakiin dadka waxay u yaqaaniin coriander. Okay, darling. Kafee ma ku subiyaa? Anaa ku subinaa. Okay, or
Now, ladies and gentlemen, here's one you all can sing with us. Saints Go Marching In.
Isoo bixi bisaaskaaga qaadi. Anaa ku celinaya.
Ku shubtid, waxaad soo qaadanaysaa bur cad, flour ya waa ujeedid. Soo qaadatid burka. Markaad soo qaadatid, malqacaad qaadanaysaa, saasaad ugu shubaysaa. Si fiican u fiiriya. Take small water. Maxaan ku shubay? Small water aan ku shubay. Hadda waad gudinaysaa.
This is Louis, Dolly. Mighty glad to have you back where you belong. You looking swell, Dolly. I kiss you, Dolly. You keep going, still going, you still going strong. Yeah, bro.
Maantaan ku siiya, maxaan ku siiya? Oh, sorry. Waa kan si malacag ku siiya. Sooskiyaa samaysmaayo. After later waad dabooleysaa, dabkaad u gaabinaysaa. Hadhow markaad dabka saa ugu gaabiyo, uu sooskii samaysmay uu ready yahay, I will put to the oven. Waad arkaysaa. Then after will waxaa dhiman the most important things. Kariska keliya maaha baastaan kariyey, maaha scalopinaan suubiyey, maaha suugo macaanaan suubiyey oo sida bahalkii oo kale. Most important things waa decorationka miiska lagu khadeynayo. Miiska waa inuu flower ka muuqdaa, waa inay khudaar saaran tahay, waa in salad laga helaa, waa in casiir laga helaa. Soomaaliya sbarmuutaa la heli lahayna. Waa in laga helaa atmosphere romantic ah, candles, roses, roodhigo gogo'san, wax walba, saxankii kale. Mac salaama.